Assalaamu calaykum. Cabdilqadiir ibnu Cabdilqafuur Khan waxa uu ku dhashay deegaanka Bhopal ee dalka Hindiya 1dii Abriil 1936kii. Qoyskoodu waxa uu ahaa danyar aan wax la sheego haysan, waxaana ay u haajireen deegaanka Karaaji ee dalka Bakistan. Aabbihii waxa uu ahaa macallin ka fadhiistay hawsha waxdhigista oo howlgab noqday sannadkii 1935kii. Barbaarinta carruurtiisana u jeestay. Hooyadiina waxay ahayd Zalikha Begum, waxaana ay ahayd gabadh alle ka cabsi badan oo si waafiya uga hadasha afafka Farisiga iyo Urduuga. Sannado kadib waxa uu ka qalin jabiyey dugsiga Xamiidiya ee deegaankaas Bhopal. Aabbihiina waxa uu dhintay 1957kii. Waxa uu ka qalin jabiyey Cabdilqadiir kulliyadda sayniska ee jaamacadda Karaaji gugii 1960kii, waxaana uu dalbaday shaqo ah dabagalka iyo baadhista miisaanada iyo qiyaasaha oo dowladeed. Waxaana uu ahaa laba qof oo keliya oo lagala soo baxay 200 oo qof midkood. Sidaas ayaana shaqadii loogu aqbalay. Bishiina waxa uu ku shaqayn jiray 200 oo rubi. Aakhirkii wuu iskaga tegey shaqadaas isaga oo diidan laaluushka uu guranayo maamulihiisu. Markii uu hore shaqo u waayeyna waxa uu go'aansaday inuu u safro dhanka dibadda si uu u dhammaystiro shaqadiisa. Dhowr jaamacadood oo Yurub ahna dalab ayuu u dhiibtay. Aakhirkiina waxa uu galay jaamacadda Baarliin ee tiknolojiyadda. 2 sannadood oo uu baranayay aqoonta macdanaha ayuuna ku qaatay jaamacadahaas. Sannadkii 1967kii ayuuna qaatay shahaadada maajisteerta ah oo uu ka qaatay jaamacadda Delft ee dalka Holland. Haddana waxa uu PhD ka qaatay jaamacadda Leuven ee dalka Biljamka sannadkii 1972kii. Waxa uu markaas qabtay shaqo ah khabiirka ugu sarreeya ee khubarada macdanaha ee shirkadda FDO ee dalka Holland laga leeyahay. Waayahaasna waxa ay shirkaddaasi xidhiidh xooggan la lahayd bahda Urenco ee ka shaqaysa bacriminta yuraniyamta. Sannadkii 1974kii markii ay Hindiya qarxisay bambada nukliyeerka ah ayuu Cabdilqaadir u diray dhambaal ra'iisul wasaarihii Bakistan ee waagaas ee Dulfiqaar Cali Bhutto, waxaana uu u dhignaa dhambaalkaasi: si ay Bakistan u sii jirto oo u ahaato dowlad madax bannaan, waa inay samaysataa mashruuc nukliyeer. 10 maalmood ayuu sugayey oo ay ku qaadatay dhambaalkaasi inuu soo laabto, waxaana loo soo jawaabay iyada oo uu la socdo baaquu ra'iisul wasaaruhu ugu yeedhay dhanka Bakistan. Waxaana uu kulankaasi dhacay Disembar 1974kii. Kulankaas waxa uu ra'iisul wasaaruhu ku hubiyey inuu salka u dhigo caddaymo uu ku sugayo inuu ammaano u yahay safaaradda Bakistan ee dalka Holland. Kulankoodii labaadna waxa uu ahaa 1975kii. Markaas ayuuna ka dalbaday ra'iisul wasaaruhu inaanu Holland dib ugu laaban si uu madax ugu noqdo mashruuca samaynta nukliyeerka. Sannadkii 1976kii ayuu si rasmiya ugu soo laabtay Islaamabaad, markaasuu u xilsaaray ra'iisul wasaarihii inuu madax u noqdo mashruuca nukliyeerka ah. Iyada oo isaga lagu sharfayana waxaa shaybaadhadii cilmi baadhisaha ee lagu sameynayay nukliyeerkaas ee u dhowaa caasimadda Islaamabaad loo bixiyey Khan. Sannadkii 1998kii ayuu noqday Khan aabbaha qumbuladda nukliyeerka ee Bakistan, waxaana uu noqday haliyey ay ku faanaan ummaddiisaas Bakistan. Dalkaasina si rasmiya ayuu ugu dhawaaqay inuu nukliyeer leeyahay oo quwadaha adduunka uu ku tirsan yahay. Cabdilqadiir Khan waxa uu bilaabay howlihiisa waaweyn markii uu u howlgalay saludhigista warshadahaas nukliyeerka ee Bakistan. Kadibna waxa uu sameeyey qaabab hor leh oo dhanka fekerka iyo maamulkaba daaran oo uu barnaamijkaas ku horumarinayo. Tallaabo tallaabo ayayna sidii ay u kala muhiimsanaayeen howluhu isaga iyo kooxdiisu u qaadayeen, waxaana ay akhrikii si rasmiya u sameeyeen warshadaha samaynta nukliyeerka ee Kahuta. Cabdilqadiir Khan waxa uu wax badan u huray oo isu dhibay oo noloshiisa ugu adeegay dalkiisa Bakistan, waxaana uu u qabtay howl ay ku diirsadeen, waxaana uu u horseeday guul ah in markii ay Hindiya tijaabisay bishii May 1998kii qumbuladii ay sida rasmiga isugu magacaabeen inay yihiin dal nukliyeer haysta, ay Bakistaanna 2 toddobaadun kadib tijaabiso oo si rasmiya ugu dhawaaqdo in ay awood nukliyeer tahay maanta wixii ka dambeeya. Haddii uu go'aan jiro, jidna wuu jiraaye. Waxaa la yaab noqotay in Cabdilqadiir Khan uu ku sameeyey warshadahaas nukliyeerka ee Kahuta muddo 6 sannadood ah, halka sida caadiga ah adduunka lagu sameeyo kuwa iyaga la midkaa iyaga 20 sannadood. Weliba cidda 20-kaas ku samaynaysaana waa dowladaha caalamka ee horumarka sheegta ee haddaba awooddaas nukliyeerka adduunka kale ugu doobiya. Sidoo kale shaybaadhadii lagu tijaabinayey bacriminta yuraniyamta ee Cabdilqadiir Khan uu mas-uulka ka ahaa waxay noqdeen kuwii ugu mudnaa ee soo saaray yuraniyamtii sida ugu wanaagsan loo bacrimiyey ee ugu heer sarraysa adduunka oo dhan. Cilmi baadhisihiisii intaas kuma ay ekaan ee waxa uu sii sameeyey daraasado kale oo uu ku halabuurayo qaabab difaac oo hor leh iyo gantaallo difaac iyo weliba agab kale oo ciidameed. Waxa uu sidoo kale sameeyey madax ka shaqeeya horumarinta aqoonta, tiknolojiyadda iyo handasada iyo warshad soo saarta biraha iyo xadiidka, waxaana ay aad u taageeraan goobaha cilmiga iyo waxbarashada. Waxa uu Cabdilqadiir Khan ka helay 13 biladood oo dahaba maxadada iyo goobaha waxbarashada ee kala gedisan ee dalkaas. Waxa uu sidoo kale helay biladda ugu sarraysa ee uu bixiyo dalkaas Bakistan, waana biladda bisha horseednimada ama horumaridda. Biladaasna waxaa la siiyey sanadkii 1989-kii. Mid kale oo lagu sharfayey waxyaabaha uu ku soo kordhiyey aqoonta iyo handasada dalkaasna waxaa la siiyey sanadkii 1996-kii. Cabdilqadiir Khan waxa uu baahiyey 1981-kii buuggiisa Qumbuladda Islaamiga oo uu ku qoray Ingiriisi, waana buug kacdoon ba'an ka dhaliyey dhanka reer galbeedka. Waxaana uu sidoo kale wargeysyada ku baahiyey ku dhowaad 150 daraasadood iyo cilmi baadhisood oo daaran aqoonta. Cabdilqadiir Khan waxa uu saas uga dhigay aqoontiisa iyo fakarkiisaba qadiyaddeenna guud ee islaamnimada ah, waxaana uu u guntaday sidii uu islaamka uga saari lahaa boolaha dulliga ee lagu tunjileecsanayo ee hadba mid ka awood badani ku amartaaglaynayo, isaga oo la doonayay inuu gaadhsiiyo heerka ah awood u babac dhigto oo ka hormarta awoodaha maanta faana oo laga waabto oo wax la iskaga tiriyo. Waxa uu qabay fikrado iyo manhajiyo isaga u gaara oo uu aaminsanaa, qadiyaddiisana uu uga shidaal qaadanayay, oo ay ka mid ahaayeen in hoggaaminta caalamka islaamku meesha uu doonaba ha dhaco ee ay ku jirto gacan islaam, iyo sidoo kale in gumaystayaasha qabsaday ee gacanta ku dhigay dhulka islaamka laga saaro. Waxa uu qabaa Cabdilqadiir Khan fikrad ah si kasta oo ay duruufaha iyo waayuhu u adag yihiinba inaanay quusta iyo isdhigashadu shakhsiyadda islaamigaa kaalin ku lahayn, carabtuna inay yihiin hogaamiyeyaasha howlgalka islaamka, waranka caaradiisa iyo safka hore ee ay tahay ummadda islaamka inay hagaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisa: "Fariintayda aan u dirayo ummadda islaamku waayahan waa in ay u midoobaan sidii ay ugu babacdhigi lahaayeen, ay isaga waabin lahaayeen cadowgooda. Mas-uuliyadda hinqashadaasina waxa ay ugu horraynta saaran tahay kuwa iyagu sida foolka foolkaa u waajahaya cadowga, waana carabta muslimiinta ah. Carabta laftooda ayayna rasaasta cadowgu ku aadan tahay oo ay dilaysaa, ee ma dilayaan dadyow iyo isiro iyo jinsiyo iyo diimo kale. Sidaas awgeed waa inay carabtu howlgalaan oo falcelinno sameeyaan." Weli wuu nool yahay aqoon-yahankaas iyo caalimkaas muslimkaa ee Cabdilqadiir Khan, waxaana uu weli u adeegaa oo u howlan yahay horumarka dalkiisa iyo sidii uu islaamku isaga waabin lahaa cadowgiisa ka faa'iidaysanaya kala daadsanaantiisa. Wax kasta oo wawoodo oo dadaal ahna wuu u bixinayaa ka dhabaynta fikraddiisaas. Islaamka iyo ummadda muslimiinta ahna waxa uu ugu adeegayaa cilmigiisa iyo aqoontiisa. Astaantaasina waa ta lagu yaqaano ee uu ku suntan yahay aqoon-yahanka muslimka ahi mar walba iyo meel walba. Haddaynu Cabdilqadiir Khan xogihiisa intaa ku dhaafno, aynu isyaro weydiinno ee talow Soomaali ma ku jiraa aqoon-yahan sidaas dalkiisa wax walba ugu huraya oo isku dayaya in dalkiisu uu la ficiltamo dalalka adduunka, ama ugu yaraan ku fikiraya kuwa la jaarkaa ee doonaya inay qabsadaan ama u taliyaan ama maamulaan ama dhulkooda ka qaadaan, inay u babacdhigaan oo iska celiyaan oo iska waabiyaan oo muujiyaan awood inay leeyihiin? Haddiise uu kaasi inugu jiro, ma jirtaa talow dowlad Soomaaliyeed oo qofkaa taageeraysa oo higsigiisa iyo hankiisa meel marinaysa oo ka faa'iidaysanaysa oo isdhisaysa? Mise waxeennu waa afka nool itaal baranbaro? Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Alcilmu wa Binaa'u Lumam ee Doctor Raaqib Sarjaani, bogagga 610 ilaa 613. Wasalaamu calaykum